Iyo SSC waa islaynaya. Haddii ciidamadii magaalada laga daldalayaa, magaalada aad bay isugu qasan tahay. Ciidamadii Somaliland iyo SSC waa islaynaya. Haddii ciidamadii magaalada laga daldalayaa.
Tani markii dagaalkii taariikhda galay ee ka dhacay Gooja Cadde laga soo saaray SNM-ta, waxaa dhacay isdhexyaac fara badan oo ku imaaday maamulka ama xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Og? Isdhexyaac fara badan, ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo isku laayay, dhimashadii dhaawac markaa laga soo sheegaya. Sidoo kale goobjooge ka mid ah SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay SNM isku dayeen maanta inay weerar ay soo qaadaan galabkii, markii maanta ay fashilmeen oo magaalada isdhexyaac iyo qayli ka dhacday, inay ku qariyaan dagaal, ay dhahaan mataan dagaal baan yar galnay, bay mataan dhowr xabadood ay soo tuurtuureen. Bal marka hore waxay la daawataa codka goobjoogaha.
Dhaqdhaqaaqooda waa la soconay markii horeba. Weerar gaadmaha bay soo qaadeen, haddeerna dhibaaxa xooggan baan ku dhufannay oo waxaan ugu celinay meelahay dib u joogeen oo ay kor usii dhaafeen weliba. Haddeerna waxaan ku sugannahay xiriirkeygii. Dee dhaqdhaqaaqooda markasta waa la soconnaa, oo dee haddii ay far taagaan annagu waxaan taagaynaa shan farood. Maafiicda iyaguna weerarka way soo qaadeen, annaguna waan ku ridnay. Haddeerna dhaqdhaqaaq oo socdaa ma jiraan, xabadina ma socoto, xaaladuna haddeer way iska degan tahay. Oo dee awalba iyagaa weerarka soo qaaday, annaguna xanuujintii aan dib u xanuujinay, aan ribaxda ku dhufanay bay dib u yaaceen, oo dee gaadmaysdeen wax ku qaada oo ku gala.
Si aan kaga soo laabano, bal maxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa qaabka wax u dhacay maanta. Waxay ka bilaabatay hawshu cududa militariyeed ee Somaliland. Waa arkayseen maanta, waa gawaaridaas mataqaanaa bilow aad ku arkayseen ee lagu daadgureynayo mataqaanaa ciidanka iyo soo baxaay, waana lasoo weeraray, AC qabsatay magaalada yaa ka dhacaysay. Taasi waxay kutusinaysaa marka in SSC Khaatumo ay awood iyo cudud ay u leedahay inay la wareegto Burco iyo Hargeysa intaba, waa haddii ay soo dhaqaaqdo. Gooni aan kusoo dhaweeyo, maanta maxaa ka dhacay Og?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maanta wax lala yaaba ayaa ka dhacay magaalada Oog, taasoo dadka shacabka iyo dadka ciidamadu kale isku dhexyaac iyo orod ka muuqday. Waxayna sheegayaan in SSC Khaatumo soo weerartay, SSC baa soo gashay magaalada, aan ka baxno, waxbay dhahayeen. Marka dagaal dhexdooda ayaa dhacay. Mar hadday xabad dhacdo meesha, SSC a wadnaha farta looga hayaa mogta, qof kale qof kaloo meesha jooga ma jiro. Marka xabadii dhacday, waxay bilaabeen inay markaas kale orod bilaabato. Waxaa la isweydiiyey markii yaa xabadda riday, yaa isdagaalaya. Berihii lasoo dhaafay, isbuuc ka hor, waataan jeegaanta sheegnay inay isku dagaaleen magaalada oo gudaheeda. Isla jeegaanta ee maanta gudaheeda ku dagaalantay, waxayna iska dileen lix qofood, 17na waa iska dhaawaceen. Waa Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Imisaa dhimatay?
Toddoba, toddoba waxaa dhimatay lix.
Lix baa dhimatay. 17 oo dhaawac.
Way dhaawacantay.
Si fiican.
Marka laba arrin ayay markaas laisku hayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin bur ayaa loo keenay oo raashin ciidamada loo qeybinaya ayaa waxaa loo agmarsiinaya jeegaanta loo waday dhexdooda.
Oo raashinka Ma Daar Cali soo dhiibay sida kabax oo kale?
Kolba Ma garanayo, raashin buraa lasoo dhiibay koodhe. Burka markii waxaa la agmariyay nimanka la yihahdo Habar Jeclo, Habar Awalaa loo waday.
Yaa Loo waday.
Jidkay u galeen, halkay burka ku furteen. Kuwa kale soo weerar, halkaas dagaal ka bilaabay.
Rag bay hayeen.
Qolada kale waxay leedahay mushaar la-aan iyo gadood ay ciidamadu sameeyeen daraaddeed ayay rasaas bilaabeen. Markay rasaas bilaabeen, kuwa kale ka hor keenay, halkaasaa la isku dagaalay. Marka dee dad hadda ayago isdagaalaya, waxa ay tabarta ay leeyihiin iyo guusha ay gaari karaan iyo cadaan tegaynaa iyo aadna aadan Faysal Caraawi jidda hore kusoo socday iyo Muuse Biixi, waxaas oo dhan waa iska barbagaando. Meel dagaal ay ku gaari karaan iyo wax iska dhicin karaan.
Ma horta Faisal jiid ma imaanayo, oo horey baa loo sheegay. Waxaa la yidhi Faisal tuutaha uu xirtay in reer Somaliland ka dhaadhiciyo inuu ahaa musharax ugu horreeyey ee tuutaha ku xidha qaranka, isaga wax ku Haa, taariikhdaasna mataqana way u gashay, isagaa xidhay.
Macnaha taariikh kale inuu raadinayo miya?
Muuse ma xiran, Cirana ma xiranin, kuwii kalena iska wadaa.
Adnana way xiratay.
Adna dee mugtahay far kama tirsan baaki.
Waa Dhakhtarad beena waa iyada.
Rasuul fara kama tirsana. Maya, iyada qaybta waxay u qaabilsan tahay mataqaanaa dadka dibadaha ka imaanayo ee qoomuluudkii waxaas hogaaminaysay.
Aad iyo aad. Waxaa waaye jaamacada la sheegaya madax u tahay.
Marka mishaar la-aanta see ku dhacday? Ciidanka soo budget iyo baaki ma lahayn, lacagtii Muuse Biixi u dhahay 20 milyan baa hayaa ciidanka Musiyo.
Odaga waa xanuunsan yahay. 20-ka milyan waxaa laga dalbaday ganacsatada, ganacsatadana weli may soo gudbin. Teeda kale 2 milyan bar ayaa calaa ganacsada lagu soo rogay, ayaguna weli lacag ma hayaan. Dadku waa isfifiirinayaan, ganacsigu wuu xirmay, dekadii way xirantay, DP World ayagoo isku dhaceen, SSC way ka go'day oo hadda maxaa la canshuur iyo waxba lagama qaado, dowlad deegaanka Soomaalida way ka go-een. Wax markaas dhanka iyo maxaa la yihahda nimankii Warsangeliga way ka go-een. Wax kasoo kala soo degaya dekadooda waxa ma jiraan. Marka dhaqaalo yar aada u weyn ayaa soo wajahday. SSC waxay goysay isku gudubkii koonfurta Soomaaliya xoolihii ka imaan jiray ee la geen jiray, maxaa la yihahdaa, Berbere laga dhoofi jiray, Meesha way ka baxeen.
Sax.
Waxyaabahaas oo dhan isku darsamay iyo dhaqaale la'aan iyo odayga Muuse Biixi naftigiisa oo xanuunsan oo lacag millions dollar loogu cunayo magaalada.
Xitaa dadka xataa way diideen canshuurta inay bixiyaan baa la yidhi.
Ha, canshuur ma bixin karaaba dadka nafa hayso. Teeda kale Muuse lacag millions oo lagu cunayo, waxaa leeyahay xanuun aada u darna ku hayo, ilaa lacag dhowr milyan oo sheegtay dhakhtarkii daweynaya.
Sax, baaritaan ba lagu qaban.
Baaritaan cusub iyo qalab lagu xiray la sheegay odagii in maalin walba lagu xiray leeyahay, maalin walba wax lagu xiray waa $200,000. Markaas odaga toddobaad ka badan oo sii maraya, maalin walba $200,000 ku socoto. Marka xaaladaas iyo dhaqaale la'aantaas iyo jahwareerkaas darteed ay waxaa la leeyahay ciidamadu inay isdagaalaan mar walba ay dhacday. Marka taas ayaa keentay in ay iska dilaan toddoba qof ilaa lix qofood, 17 kalena iska dhaawacaan. Arrintaas ayaa sababtay bilan.
Maanta waxaan arkaynay markii hadda og wax dhacay gawaarida candhameedayaasha in intay fuuleen muxuu ahaa dadkii maryaclasti ay mataqan wada qaylinayeen, ay siba soo gashay ay cararaay, xaggee dhanka Burco uga cararayaan, Caynaba may dagaalka aadaan?
Marba hadday xabad dhacdo horta ma aaminayan in Isaaq dhexdooda isdagaalay.
Ko.
Waxay aaminsan yihiin in SSC meesha soo gashay.
Sax.
Ilmo yar yar oo ordaa, dhalinyaro ilmaha 15 jiro arkaya.
Maya, haddii halka markii wiilka Dhulbaanta xabadda ay dhacdo uu jid u ordi jiray, xaggee u dabamarayaan iyaga mataqaana u aadayaan?
Ayaga horta oog orada lagu keeno mogta.
Si fiican.
Mar haddii oog la isku soo galo, orodka waa sii soconaa.
Sax.
Wax xal kale ma jiro. Waxaa kaloo marka jirto galabta dagaal ayaga soo qaadeen nimanka la yidhaha Somaliland, maadaama saaka isdagaaleen, islaayeen oo ciidamada la kala celiyey oo wixii la kala qaaday, waxay rabeen inay dhahaan dagaal ka dhacay dagaal ka dhacay SSC iyo Somaliland oo udhexeeyay.
Inay qariyaan. Saaka dhan waxay soo qoreen warbaahintooda aysan soo weerartay, dagaalka soo qaaday.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan propaganda ay ahayd. Ayaga dhexdooda isdagaalaya.
Ha.
Galabta marka waxay bilaabeen inay rasaas kusoo turaan iyo maxaa la dhahay dhanka iyo SSC. SSC na ka hortagtay oo cashara u dhigtay. Rasaasta soo tuureen mid ka daran ayaa lagu shubay.
Yaa lagu shubay. Sax.
Marka dagaal kooban oo muddo 25 daqiiqo meelaha 30 daqiiqo socday ayaa meesha ka dhacay.
Sax.
Kadibna waa la joojiyey. Inta marka muhiimadda dagaalka SSC lagu soo ridaya, weerarka lagu soo qaaday, wuxuu micnihiisu ahaa in la yidhaahdo maxaa la dhahaa jeegaanta dagaalkeeda lagu qariyo oo markaas la yidhahdo SSC Khaatumo iyo waxaas dagaalay nimanka la yidhaahdo Somaliland.
Ha. Intaasaa laga rabay.
Intaasaa laga raba dagaalka kooban ee galabta dhacay. Marka daandaansin wuu jiraa. SSC na waxaa leeyahay waaba dareemeenba nimanka inay soo socdaan, dhaqaaqa ciidana meesha ka jiro. Ayaguna waa ruqaansadeen oo mar hore isdiyaar gareeyeen.
Sax.
Dagaal marka mar walba meesha uu ka dhacay bidhano.
Dhankan iyo Boorama haddii aan tagno, weli kacdoonka waa socdaa. Dadka shacabka waxaa lagu hayaa mataqaana bandow, cadaadis badan baa mataqaana la saaraya. Ma laga yaabaa iyagana mataqaana sidii cadaadiskan lagu hayay daraaddeed in sidii Laascaanood kale mataqaana fulkaana ka dhacdo?
Way ka dhacaysaa, sababtoo ah dadka hadda bandowga lagu hayo iyo maxaa la yidhaha cadaadiska iyo dadka la xirayo, leerarkii oo laga damsanayo, waxyaaba fara badan.
Xalay xataa waxaa lasoo hadalsiiyey Daahir Riyaale Kahin oo la yidhi la hadal shacabka hore, haddii kale ku dilayna.
Ha, waxyaabahaas oo dhan la isku aadiyey. Marka Muuse waxaa horta way muuqataa sida reer Awdal State inay bilaabi doonaan sida SSC, laakiin tabarta iyo geesinimada iyo dulqaadka SSC Khaatumo ma leeyihiin waa taa ka horeysa.
Maya, way imaanaysaa mar haddii dulqaadku kaa dhamaado oo shacabka la dhibaateynayo, dee dantaa keeni.
Ma sawri doontid, ha, waa run. Laakiin de waxaa qorshaha yahay in mar walba horta nimankan Garxajiska iyo Habar Awalta iyo maxaa la Garxajiska iyo nimanka la yidhaahdo reer Awdal in lasoo afjaro oo ayaga waxba ahayn oo doorashadana laga saaro. Qorshe waa intaas. Wixii kaloo awood leh qaatana waa nimanka hadda isku taagayo, oo nimankan Habar Awal isku taagayo waa Habar Jeclo oo keliya. Kuwa kale way ka adkaadeenba. Garxajiska hadda sida hore ma aha. Ayagii hadda maxaa la kala yaacayo oo nimankii meesha Gacan Libaax galay, kuwa kale oo hadda oog joogo iseesto, safsafaa loo kala jiraa.
Oday siyaasiya oo kamid ah kuwa Somaliland dadka ugu roona lagu tiriyo, wuxuu sheegay war haddii aan doonayno qarannimo, wuxuu horta waa in beesha dhexe ay ka tanaasulaan wasiirada farada badan iyaga mataqaana ay sheegteen. Waayo wuxuu yidhi wasiirada ee dhammaan iyaga iska leh.
Hadda waa saas dee.
Hal beel oo kamid ah beesha Habar Jeclo kamid ah yaa waxay leedahay baa la yidhi sideed xildhibaan, halka xildhibaanada ka soo galo Awdalna ee xataa sideed gaarin.
Sideed ma gaaraan, waa run. Teeda kale waxaa jirto xilalka muhiimka ah waa laga ilaaliyaa Garxajiska iyo nimanka le Samaroonka.
Si fiican.
Aada looga ilaaliyaa. Taliyaasha ciidamada waa laga ilaaliya. Hadda waa arkaysa taliyihii Wajaale xilka laga qaaday.
Maxay kala qadaa?
Ha, waxaa looga qaaday ninkii Rama lagu ekaa oo Faysal Cabdi Bataa soo qabtay, ninka u ekaa maxaa u daysay?
Sax.
Ninkaas dee daysmadiisana asaga dee shaqo kuma leheno. Faratoona amray, wuxuu yidhi ninka hadduusan ninka ahayn iska sii daa, waa arday ee dhanka dhulka dowladdeegaan kasoo jeeday, shaqana kuma lahan.
Si fiican.
Marka arrinta saas u dhacday. Nimankan waxaa mar walba dulmi ayay ku wadaan. Dagaalna wuu soo socdaa. Magaalada Ogan mar dhow waa laisku farsaari doonaa sida muuqato bidhaan.
Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub in nimankii Shabaabka ku sugnaa Mahada iyo Califoller inta udhexaysay ee weli dagaal ugu dhexeeyo, labada qolona ay markaasi is aruursanayaan, Shabaabkana ay leeyihiin waa isoo dhiibeen, ay isma dhiibeen. Inay isku hayaan.
Maanta lafta kuwaas soo dhibaan arkay.
Maantana kuwaa soo dhiibay oo Bulacle deegaanka la yidhahdo Dhuusamareeb duleedkeeda 30 isku soo dhiibtay. 30kaasna waxay dhaheen inay ka talaasuleen fikirkii Al-Shabaab, inay ka talaasuleen, isla markaana ay dowladda hadda kadib wax la qaybsan doonaan.
Sax.
Marka ugu dambeyn guul ayay arrintaas kusoo dhamaatay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu kusugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo la sheegayo in dadkii laga cafiyey maxkamadda.
Inuu diiday oo gudoomiye maxkamadda looga yeeray magaalada Dhuusamareeb, lagana yaabo maalmaha soo socda in markaasi dib loogu celiyo raggii la fasaxay, in dib loogu celiyo maxkamadda, maadaama racfaan ay qaateen ragga ugu sarreeya ee garsoorka ee magaalada Muqdisho ku sugan.
Mar kale dib loogu soo oogi Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas afmeera barnaamijkan muuqaalka sheergaa saxtinan la wadaag.